Dhulkii caddaa waxaa dhaafiyey dhul madow. Waxaa horey u caadaystay cayda hablaha Soomaaliyeed, balse ugu dambeyn wiilkan waxaa laga kaxaystay carruurtiisii, waxa uuna noqday dibigiisa cabaadida boode.
East or West, Xaliim is the best. Waxaa idin leeyahay, minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taha, brother.
Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday calaacalka dhowr iyo 30 jirkan caqligu ka galay timaha ee kusoo caanbaxay ka sheekaynta xaafadaha hoose ee xalimooyinka Soomaaliyeed tan iyo markii uu guursaday gabar caddaana.
Soomaali waxay hore uga maad waxa dhuuso meel saxaar kugu noqonaa lah. Sababta ay tahay waxay tahay qori daba gacanteeda intaa saaraa ku ciyaar, qori daba laguma ciyaaro. Waxaa kaftan umalaysan xaaray kugu noqonayaan. Oo aan ka wado aniga gabadheeda, xaaskayga, ismaan dhehen intaana barashara xaggeeda kala kulmaysaa, ama aan ka wado Nesi ayaa intaana barashara macaayas xaggeeda kala kulmaysaa, laakiin way dhacday.
Haddaba sheekada la yaabka leh ee qabsatay wiilkan iyo dabinka halista ah ay u dhigeen xaawalida Soomaaliyeed ee uu ku dhacay intaana kula wadaaginba, fadlan like dhac muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan, adigoo follow dhahanaya page-kii Shaacir Sheekeeye, si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada dambe.
Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshax iyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin.
Haddaba wiilkan wuxuu aada ugu riyoon jiray, wuxuu dhihi jiray: "Aniga sideedaba dhul nadiif ah ama dhul cadaanan haystaa, dhul madow ma raba." Waxaasuu barnaamijka aada u mari jiray, gabdhaha Soomaalida aada uga gafi jiray, xitaa hooyadii waa uu ka ballaariyey, subxaan Allah.
Holofa ku yaala, naag holof ku yaalo, holofa ku
Acuudu acuudu, macalaa hooyadaaba.
Hayo hooyada xitaa ka dhig.
Marka ugu dambeyn maxaa ku dhacayaa laga yaabaa inaa isweydiinayso. Anigaba sheekadiis aad baan ula yaabay. Bal waxa yar muuqaalka in la daawada. Sida uu sheegay, waxa uu ku dhacay dabin ay u dhigeen xalimooyin caraysan, waxaana la dhihi karaa dhulkii caddaa waxaa dhaafiyey dhul madow.
Hadda gabdho maalin horeta Serbia imaanayeen ayaa isoo waceen. Waxay ugu dhaheen lambarkayga TikTok uu saaran yahay, way ila soo xiriireen. Waxay ugu dhaheen, "Siciid Serbia neo Serbia usoo soconaa, walaalow, mana soo dhaweyn kartaa? Waxaa u baahannahay inaan magaalada geysid, aad na soo dhaweysid, aad magaalada tusistid." Marka aniga waayaha dhahay, maanan as adkeenin. Waxaa ka ogolaaday inaan soo dhaweey maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, maadaama ay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim waa soomanaa, been sheegi maayo. Waa doonay airportka ka doonay gurigii. Markaa airport ka soo qaaday, waxay dhaheen apartment Airbnb ka booking garaysanay, apartmentigaasna geey. Apartmentiga markaa geeyey oo aan gurigooda geeyey, aan sugaya inay iga degaan oo gurigeeda ay galaan, waxay dhaheen, "Ha naga degin, na raac ilaa wa ilaa magaaladaadi waaye." Ayuu haari camal maxaa waa carara orda kugu furan. Markaasa waxaa dhahay, "May, orda iguma furno." Okay, hadduusan orda kugu furnayn, waxaarna la joog 20 koo daqiiqo, 30 koo daqiiqo camal, ma garata. Sidaas markay dhaheen waayaha dhahay, gurigaa la galay gabdhihii. Guriga markaa la galay oo aan kor la fuulay, biyihii bay noo soo shubeen. Biyihii wixii la cacabay. Hal gabadha marka labay ahaayeen, midaa dhahday musqulaa galaa oo naga kacdoo tagta, ma garato, musqusha aaday. Midii markay kacday, midii kaleeto meesha fadhisay gabdhaha marka gabdha say wallaahi ah. Gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ee fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano, ma fahanta? Fanaanada markay siibatay, waxay isku soo reebtay marka rajasteen bis, ma fahanta? Qofki markii ag fadhiisatay rajastiinka la soo baxday, waaba isloowa aniga dhanba, ma fahamta? Xaad iyo balaayo, wallahi waa soomanahay, been ma sheegi karo. Anoo keligii maasin igu dhigta camal jareena is arkay.
Si fiican.
Gabar gym dheesho yoogii wax aadaa ay heshay oo murqaha intay la eg yihiin haddaa aragta ayaabaysidba, ma fahamta? Marka aniga fiirmo gabadha marka waxaa dhacday gabadha marka anaan fiirinayo wixii leen wax madow mar hore ay ugu dambeyso taata kuleeya mogtay gabar madow arko mar hore ay ugu dambeyso. Wixii marka aniga indhabaqaaq ninaa weligiis wax arkin camal dibi lagu dayo 10 saacad camal midoo adoo garan weynaa mogta ku haayo way ii soo dhawaatay. Marka ilaan waa dadkan waa dad dan le waa mogta. Qof markuu dankaa leeyahay oo rabo inuu ku ceebayo ama wax kugu sameeyo, sirtiis dadka qaar ma ku tusinayaan mogta, way kaa qarsanayaan mogta. Aliis Allah iska ahayba oo iska xawilanba, ma fahanti? Aniga waa ag fadhisaa, wixii ku maqanaha jawaabka horaa ku maqanaha, ma fahanti? Lugta isoo saartay, boodada iisoo dhaweysay, garabkii igu dhaweysay, jawaabkii ku maqanaa. Inta aad jawaab ku maqnaay, garabkeeda garabkeyga isaarin, lugteeda lugta sawiraaba layga qaado, meel layga sawira kaala sheeg.
Si fiican.
Gabdhaha marka aniga snaabaa ka haaye, xalasa u sheegabo, Snapchat gabdhaha ka haaye, aniga meel kale kama haynin. Snapchatka marka mobilkaygana waa ka furan yahay, mobilka xaaskaygana waa ka furan yahay, ma fahanti?
Si fiican.
Mobilkeeda iyo mobilkayga labadaba, ma fahanti? Marka gabadhii marka sawirka marka iga qaaday, isla markii snapkii igu soo dirtay no sawirka, ma fahanti? Aniga guriga ma jooga, waa maqanaha oo banaankaa jira.
Si fiican.
Gabar sawirka ii soo diraysa, xaaska markay aragtay bul. Soomaaliya waa idin islaamay, waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan. Anigana sidoo kale aad iyo aad aan caafimaad qabaa. Oo odayga Saciid Serbia idin kasoo salaamay caragaasi Serbia, caasimadiisa ay tahay Belgrade.
Sawada ogaadeen, jawaab ayaan maxkamadda ka sugaayay. Jawaabta maxkamadda ka sugaya waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taataabto. Dad badana waxaa arkaya dhahay inuu maxkamadda dokumentiyadeeda inta keen camal. Ninoo nin mustaqbal ahay, qurbaha ku nool, Yurubaa ku nool ahay, dukumenti maxkamadda ani aa ka soo qaatay meesha inaa keeno. Habeenka xal horta tagay, nin yaroo mustaqbal ahay, mustaqbalkayga ay daba marinaha, ma fahanti? Taas haddii aa kasoo gudbo, Soomaali waxay hore uga maad waxa dhuuso umalaha saxaar kugu noqonaa Allah. Sababta ay tahay waxay tahay qori daba gacanteeda intaa saaraa ku ciyaaro, qori daba laguma ciyaaro. Waxaa kaftan umalaysan xaaray kugu noqonayaan. Oo aan ka wado aniga gabadheeda, xaaskayga, ismaan dhehen intaana barashara xaggeeda kala kulmaysaa, ama aan ka wado Nesi ayaa intaana barashara macadays xaggeeda kala kulmaysaa, laakiin way dhacday. Waxa way dhacaan, ku qabada qadar Allana waa la qaataa, ma fahanti? Dhibaatada dhanna waxay ii geysatay waa gabar Soomaali, Xaliima ii geysatay. Uqubo Allah kugu rido ma dhihi karo. Dhibaato adaa ii geysatay, banaankaas adaa i keentay, ma fahanti? Marka dhibna ma lahan, waa laga baxayaa. Wax walba waxaa waaye waqti bay leeyihiin. Laakiin ogow, Soomaalida waxay necab yihiin laba qof oo isku faraxsan markay arkaan, waxay jecel yihiin dab dhexdooda dab ka shidaan. Maanta maxkamaddii horteeda waxay la imaatay Nesi dokumentiyo fara badan. Hooyada aabaheed supportay siiyeen, hooyada aabaheed way garab tagnaayeen, dokumentiya la timaaday, cadaamee la timaaday, sawiradii la timaaday. Kolle waxaa layga adkaado un waxay tahay dokumentiyada la timaaday. Aniga dokumenti maana wadanin, lawyer baa ii doodaayey.
Dareemayo mise igaga muuqato muuqaaladan hadda caddaymaha ee halkan aad ku aragteen, ee weliba oo uga sheekeeyey qaabka xaaskiisa marka ayada ay guriga uga soo ceerisay, ilmihii uga qaadatay, weliba iyadii isaga yani waxaa weye intay iska furtay ee waxaa weye bannaanka ugu soo ceerisay. Waxaa uun weeye kolley ninkan isaga inuu ahaa shabeelnaagood. Reexamarka waxay dhahaan shabeelnaagood, ninka naagaha badan, naagaha jecel, ee meeshuu ku arkaba yani waxaa weye naag inuu u hanqaltaagan rabo, shabeelnaagood ay dhahaan reexamarka. Ninkan marka warigii dhammaantii sida hadda muuqaalka aad ka arkaysaan wuxuu ahaa nin shabeelnaagood ah, iska jecel yani waxaa weye midii finaanada siibato inuu iska ag fadhiisto, ku ag qabsado rabo. Hadda maanta xaaskiisii oo waxaa weye guriga la joogto oo weliba gurigiisi uu joogo wuxuu noogu sheekeynayaa naagaa intay soo ag fadhiisatay, garab garabka waxaa weye finaanada siibatay. Horta yani sheekada wuxuu nooga soo bilaabuu dhahay naagaa intaan gurigayga ku casuumay, gurigayga imaaday, oo weliba magaalada ani aan kusoo dhaweeyey, meeshii canqadii wax loogu karkariyey, cunto la cuncunay, kadib yani finaanadii guriga ku dhex siibatay, muxuu ahay garab garabka iisoo saartay. Adi sheekooyin meeshaan un waxaa weye kolley la isdhihi karo ninkan iyo naagtan oo labadooda keliya ay yihiin, oo labadooda keliya yani waxaa weye kolley waqti qaadanayaan, intii muuqaalo iyo sawiraan laga duduubay oo laga qaaday ayaa xaaskiisii isaga si lagu kala geeyey darteed muxuu ahaaye loogu diray xaaskiisa. Sidaasumay u muuqataa. Laakiin gurigiisa in yani gabar intuu geeyaa, weliba ay dhar iyo finaanadii wax ku dhex siibataa meesha ayada ah, kolley aniga arrinta ayada ilama saxsano. Arrinna waxaa weeye jirto oo la qaadan karo, logicna ma aha. Bal adiga aan ku weydiiye, arrinta ayada logic makula tahay? Yacni wax caqliyan yani la rumaysan kara ma tahay in maanta yani xaaskaaga gurigii yani waxaa weeye xaaskaaga ay lehed intaad gabdho ku casuumto, inay gabadh intay kuu soo dhawaato, finaanad siibato, yani garab garab kuu saarto, kadibna yani waxaa weye adiga isku soo yani isku iska kaa liig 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 muxuu ahay iska kaa laalaadiso, oo weliba adigana aad dhehen jacjac gurigeen jooga, ma waalan tahay? Diimo Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jiray markii yani waxaa waaye naag hadda ka hor loo balamiyo shukaansan la dhahay, markay usoo dhawaato mogtahay ay gacmahaas ku dhahda mogtahay jacjacjacjac u dhahay markay dhulka halista aaday. Marka ninkan asoo jac wax iska dhihi karo, macnaha wuxuu la soo istaagay xaaskaygii oo macnaha ay fiirinaysa. Markaa arkay yani waxaa waaye xaaladda igu xumaatay. Warniyow ninkan ani waxaan dhihi lahaa horta waxaa kula gadoontay caydii iyo wixii aad kala dhacaysa dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kalena xaaskaagana waxay aragtay inaad tahay nin shabeelnaagood ah, weliba naagaha aad iyo aad u jecel. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, bal adi fikirkaadaan ku weydiiye, waxaa weeye sidee u aragtaa arrintan? Maxaad ka fahamtay muuqaalka isaga? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka kulmi doono muuqaalka meel gaarsiiye.